Cadow badan baa inagu xeeran. Guri laynooma soo dhici, laynooma soo gali karo, dhifays laynooguma soo gaban karo. Andhan uga soo wada jeesanno.
Halkan waxaannu saaka u joognaa inaannu ku dagaalanno waxyaalaha.
Soo siiye.
Hoose, dadweynihii, shacbigii, cid ku kala maqan ma jiro, carruur iyo ciyaal, culimo. Waxa weeyaan intana waa inaan ku filannahay. Waa mahadsantihiin, ha la shaqeeyo.
Maanta waa maalintii qaranka ee nadaafadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aanu leenahay waa naga raagteen cilmi. Hargeysa waxay u baahnayd intaa biliiskunbaa noo dhilmayn. Heshiiska yaree noo yaalla waxaa ku filan baan qabaa biliiska, maadaama aad
Nooma inaad yeelan haddii aan raagin, nooma inaad yeelan adiguna.
Waa hagaag, waa yahay. Intaana insha Allah biliiskaana ka filan. Aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa sida xad kale ay uga soo qayb galeen halkan oo ah xaafadda Gobonimo 26. Aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa ayaa ciidanka qaranka, hogaamada ciidanka ee ka soo qayb galay hawshan ay gacmahooga uga tegey. Aad iyo aad baan tana ugu mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa maanta waxaa ku jira ololaha xashiishka waa wareegii lixaad. Waxa maanta wax weyn noo taray ciidanka bilayska Somaliland oo si yacni intay iyagu yimaadeen bay dadkiina soo saaristii nagala qayb qaateen. Waxa aad maqlaysaa waa mawdii shaqadu sidaa warkaysaa bay socotaa. Saaka markii ay nala soo xidhiidheen, Cabdilaahi Fadal baa ila soo xidhiidhay, wuxuu yidhi: "Ciidanka xaggee geliya?" Waxaa ku dhalka noogu xashiishka badan Gobonimo noo geliya. Waanay ka muuqataa cududoodii iyo ciidankoogii. Aad bay ugu mahadsan yihiin ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo hoggaankoogii, haweenkoogii. Maanta waxaan halkan ka bixinayaa inaan ciidanka bilayska Somaliland ay qaateen jaa'isadii koowaad ee ay qaateen ololaha xashiishka. Waxaan leeyahay waa shahaado weyn weyn weyn, shahaado weyn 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 baan guddoonsiinaya, shahaado weyn, shahaado weyn baan guddoonsiin doonaa Cabdilaahi, shahaado weyn baan guddoonsiin, shahaado weyn baan guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan oo habaysan looga qayb galay indhihiinaad ku wada aragtaan kii wax sheegi karaa taago.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ujeedaan ciidankii bilayska oo hogaaminayo taliya ciidanka bilayska, taliya xigeenkii, hogaamadii, qaybihii. Ciidanka bilaysku wuxuu qaranku u hayaa hawl ballaaran oo xagga nabadgelyada ah, iyadoo tiina ciidanku ay hayaan oo meel walba ciidanku nabadgelyadii sugayo, ilaalinayo. Haddana wuxuu ka soo qayb galay ololaha nadaafadda ee maalinta qaranka loo asteeyey. Waana arkaysaan, meel walbana saasay uga socotaa, waana wax waajiba in bilicda waddanka ciidanka bilaysku ka qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faraxsan haddaan nahay ciidanka booliiska inaanu ka qayb galno nadaafadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ajiibayna baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin qoladiina iclaamka, waanu idin mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaad ku aragtaa gaadiid iyo ciidan bilays oo ka shaqaynaya goobtii Gobonimo. Sida noo qorshaysan, had iyo jeer ciidanka bilaysku wuxuu ka qaataa kaalin mug leh nadaafadda iyo howlaha lagu horumarinayo gobolka. Annagoo nabadgelyadii ciidanku uu gacanta ku hayo ilaalinayo, xaggana waxaanu kaga jirnaa shaqadii nadaafadda. Dhammaan waaxaha magaalada waxaa ka socota hawshaa oo ciidankuna uu ka qayb gelayo. Waxaanu fulinaynaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu u xadiday nadaafadda, annagoo had iyo jeer howlaha iyagii nabadgelyo iyo tii nadaafadeed iyo tii qaranba isku darsanay oo shaqadu si wanaagsan noogu socoto. Waana ka aragtaan caynkaan nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ujeedaan dhammaan ciidankii bilayska uu hogaaminayo taliyihii ciidanka bilayska, taliya xigeenkii, hogaamadii, qaybihii, dhammaan saraakiisha.
Iyo ciidan weynihii rag iyo dumarba oo u diyaara inay ka qayb qaataan hawsha ololaha nadaafadda qaranka maalinta loo asteeyey, iyadoo ciidanku ay hayaan hawl ballaadhan ooy tiina ku foogan yihiin tii xagga nabadgelyada oo hawlaha ugu culus oo amniga waqti xasaasina lagu jiro oy tiina hayaan. Haddana waxaa daruuri noqotay inay ka qayb qaataan oy cududooda muujiyaan maalinta ololaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dee waad u jeeddaan inaanaan u kala hadhin haddaanu ciidankii booliiska nahay. Taliyihii baa maraya, taliya xigeenkii baa maraya, hoggaamadii baa maraya, qaybihii baa maraya, ilaa gaadiidkii, ilaa haweenkii ciidanka booliiska maraya. Yani waxa weeye saanu ahmiyadda u saaray waad aragtaan, waa dagaal ka mida dagaallada, waa waajib ka mida waajibaadada aan u xil saarannahay wey. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliiska iyo madaxdooda iyo communitiga nagala shaqeeyey hawshan saaka. Annagu iminka waxaanu joognaa Gobonnimo, waxay ka socotaa hawshan oo kale daafaha magaalada oo dhan, booliiskuna wuu ka qayb gelaya. Waanaad arkaysaan in jaa'isadii maayarka iyo barsaabkuwa nagu siiyey, waana intaasoonu ka sii kordhin doonno, iyadoo waajibkana saarani uunu intaanuun ahayno waajib ballaaran uu dalka naga saarayey, oo amnigii naga saarayey, oo gurmadadii kale uu naga saarayey, oo howlgalladii kale uu naga saarayey. Wabillahi tawfiiq.
Halkan waxaannu saaka u joognaa inaannu ku dagaalanno waxyaalaha caafimaadka wuxu dhimaya, inaannu wax ka qabanno, nadaafadda wax ka qabanno. Waayo waxyaalaha ugu daran ee waa aragteen, roobkii baa daayey, dhulkii aad buu u qoyey. Marka waxaa loo baahan yahay in aannu ka qayb qaadanno oo boliisku ka qayb qaato yacnii nadaafadda. Annagu ciidan aad u fara badan baa halkan maraya, hoggaamadii, taliyihii ciidanka, taliye xigeenkii. Aad iyo aad shaqadii way socotaa, si wacanna waa u shaqaynayna, waaxyaha oo dhanna waa ka hawlgelaynaa. Iminka halkan Gobonnimaanu dhammaynay, Maxamuud Axmed Cali aanu u guuraynaa haddii Alla ka dhigo. Waa mahadsantihin.
Hadal badan odhan maayo, indhihiinna wax ku arkaysaan. Sidaasina waxay noo ahaanaysaa si caado ah oo joogta ah, iyada oo hawlaha aannu qabanno ta ugu fudud ay tahay taa aannu imaka kala qayb qaadanayna dadweynaha, hawlaha iyaga kalena ka sii wada culus yihiin kana xasaasisan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa hadal ii baaqi ma jirto, waxa yidhi madaxdii iga horraysay. Aad baan ugu faraxsanay aanu ka qayb galno nadaafadda guud ee dalka guud ahaan, waananu ka sii kordhin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu saddex marxaladood oo quran ka hadlayaa. Mid waa taa gacantaan ku hayno, aadna waan ugu faraxsannahay, looma kala hadhin. Dawlad hoose hadday tahay, dawlad dhexe hadday tahay, barasaabkii baa jooga, maayir ku-xigeenkii baa jooga, dadweynihii oo dhan baa jooga, culimo iyo ciyaal iyo dumar waa la wada joogaa. Mid waa taan hayno. Midda kalena waxa weeyaan dadweynaha waxaa ka codsanayaa inay cashuurtu waa waxa la iskugu imanayo, waa dhaqaalaha dawladnimada keenaya, inay si fiican iskaga bixiyaan. Ma xukuumadi ma jirayso, dawladina ma jirayso ilaa xukuumaddu cashuurta la siiyoy bixiso. Waxaan ka codsanaynaa maaragtay in si weyn cid waliba iskaga xil saaro. Ta saddexaadna waxaa weeye ciyaalka. Waxaa dilaacay ciyaallo laba safa. War dadweynow, war odayaalow, gabdhow, dumarow, ciyaalkeennaa wax ka qabanno. Asluubtu waa kobcinta dalka weeye, waa kobcinta dalka. Nin walowba ciyaalkaa dagaalamayado ee safsafa u waxaynaya ee qaar baabuurta wataanankii ka dhacwo ama ay ku gurayaan sidii waxay laba ciidan tahay, waxaan ka qabanno. Ta saddexaadna waxa weeye waa arrimaha nabadgelyada ee xasaasiga ah. Waa tay ku nagaatay, way ku nagaatay, ninkii garanayo aday ku jirtaa. Tay noo salkii waa ta nabadgelyada. Gacan walba aan ku qabanna nabadgelyada. Waa cadow badan baa inagu xeeran, guri laynooma soo dhici, laynooma soo gali karo, dhifays laynoguma soo gaban karo. Andhan uga soo wada jeesanno. Waa ta sida culus dadweynaha uga codsanayo, waanan aaminsanahay inay arrintaa fulinayaan. Waa mahadsantihiin.